Halkaan kala soo hadlayo waa masaajidka Isbahaysiga. Waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa masaajidka Isbahaysiga salaada ciidda ku oogay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qayb ka noqday salaada ciidda shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir qaar ka mid ah. Waa kuwan ayagoona la wadaagay dareenkooda farxadda ciidda ku aadan.
Magacayga waa Cabiir Abuubakar Xuseen. Maanta waxaa kusoo ciiday degmada Kaaraan. Wallaahi aad u qurux badan tahay, aad si fiican oo loo ciiday. Ciida lamid. Wallaahi heer Soomaali danaa oo ciideeya, dadka familkayga, every friends kulligood waa ciideeya.
Ciid lamida, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan fariin bogaadina u dirayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan iyo ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyey. Waxaa ka soo ciideystay degmada faca weyn ee Xamar Jajab. Xamar Jajab wallaahi aadaa looga ciideystay. Halkan waxaa ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan eheladeeda iyo asxaabteeda meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyadeeda Shamse Warsame Jaamac Jimcaale oo aan halkan ka leeyahay ciid wanaagsan, iyo aabaheyga Cabdirashiid Xasan Maxamuud oo aan ka leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano ciid wanaagsan aan leeyahay. Sidoo kale halkaan ciid wanaagsan waxaan ka leeyahay aabbahay macaan oo jooga dalka Qatar. Sidoo kale walaalahay igana dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan meeshaan ciid wanaagsan aan ka leeyahay hooyadeeda macaan oo ila soo ciida dalka Muqdisho ila joogto, hooyo Mitaani Cabdullaahi Xasan. Waxaan ku leeyahay hooyo ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa Cabdiqani Maxamed Faarax.
Cabdiqani, inta ka soo ciidaystay maanta?
Waxaan ka soo ciidaystay airportka shidiisa, aan ka soo aaday halkan. Marka ilmihii baan la ciidayaa oo gaariga ii saaran, carruurteedii aan cabaar wareejinayaa. Kolley ciidana waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiinta oo dhan.
Halkan ay ciid wanaagsan ka leedahay waa fariin.
Waxaan ka leeyahay ugu horreyn aabbaha iyo hooyaday iyo intii kaloo asxaabta ah, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid yareeda way ka duwan tahay ciid hilibka ayaa leedahay.
Ciid hilibka waaye, waa la ulxaysanayaa, ari baa noo qalan. Haddana marka cabaar wareegnana waxaan ku noqonaynaa ariga hilibkiisa inaan cunno.
Waa tahay, waa la soo doonan karaa soo maa?
Haa, aad iyo aad soo dhowaada idinkuna.
Waa tahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aad iyo aad sidoo.
Maxaa yidhi?
Waxaa dhawaa magaceeda Saacid Cabdi Xuseen.
Saacid, intee ka soo ciidsatay maanta?
Masaajid.
Intee xaafadee ka soo ciidsatay, degmadee?
Degmada xaafadda Ceelqolo.
Maasha Allah. Halkaas xaafadda waa si fiican looga ciiday saak soo maa? Yaa la soo ciidaysatay soo raacday?
Walaalkii.
Walaalkaa soo raacday. Waa tahay, halkan ciid wanaagsan aad ka leedahay salaamaysaa.
Hooyaday maxaana salaam.
Hooyada iyo
Walaalahay kulli.
Ciid wanaagsan ayaa leedahay.
Muslimiinta kulli adduunka ku nool. Ciid.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin waxaa idin leeyahay kula caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan. Waxaan halkan hambali ballaaran u dirayaa hooyaday macaan, hooyo Maliisha Cumar, iyo xaaskeeda qurux badneed Falxad Cabdullaahi Cumar.
Axmed Maxamed Ali, degmada Warta Nabadda. Si wanaagsan looga haysta maanta, waa iska faraxsanna, waddankana ciid ciid waay. Ciid wanaagsan. Meeshan waxaan ka leeyahay hooyada iyo aabbahay.
Saabrin Bashiir, Mustaqbal Media, masaajidka Isbahaysiga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.